Asalaamu calaykum, magacayga waa Mustafa Faarax, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waan idin salaamay Axmed iyo Sheekh Shibli, Ilaha idin xafdiyo. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan shiiqa weydiiyo arrin maalin dhexda dhaweyd ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, oo ah xogayaha Maraykanka inuu galay masjid ku yaala magaaladaasi, isagoona wax amuur diin ah la xidhiidha uusan wadin. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta Axmedow, sawirada waan arkayay inuu galay. Wax uu ka yidhi, wax soo tabiyey, wax yaroon akhriyey, safar baan ahaa waqtigaas. Horta wuxuu ka yidhi ma garanayo, sababihii iyo duruuftii ku xeerayd ee u galayna ma garanayo. Saa darteed qadiyada caynteeda bidaatiha ma xukumi karo. Oo waxay yidhahdaan culimmadeena: alxukmu calaa shay farcun can tasawuri. Wax markaad xukumayso inaad xog rasmiga ka hayso u baahan yahay. Uma lihi oo hadda ma dhihi karo, uma qeyl bixin karo. Xukun kalena qadiya mucayana oonan xogteedoo dhammaystiran haynin dee ma saari karo. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahda keliya in gaal masaajid galo, ama madax ha noqdo ama yuusan noqonin. Gaal masaajid gelitaankii ma bannaan yahay mise ma bannaana? Waxay ku xiran tahay sababta gelitaanka, waana ta keentay inaanan masaladan xogteeda aanan haynin, xukunkeeda waa saas aanan dhihi karin. Sababtu haddii ay tahay sabab isaga ka timid oo wax caadi oo is u baahan yahay, wuu oomay, masaajid gudihiisa biyuu ka cabbayaa, isagoo masaajidka iyo ag maraya bay kaadi iyo qabato musqulaha masaajidku galay. Xaajaad iyo baahi manaafic mubaaxa ah oo manaafic mubaaxa ahoo bannaan uusan masaajidkiina wax u dhimaynin hadduu uga baahdo wuu geli karaa. Hadday maslaxadu tahay mid dhinaca muslimiinta ka socoto oo isagii bal in islaamka uu arko oy dacwo gaadho oo amuu dacwadaasi saamaysaa laleeyahay, ama muslimiinta ay maslaxadi ugu jirtana, waa la samayn karaa, wuu geli karaa. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam wakhtigiisii markii lasoo qabtay nin reer Bani Xaniifo odaygoodii ahaa oo intuu soo cumraystay Maka u socda, gaalna ahaa, bay muslimiintu dhexda ka soo qabteen. Masaajidkaa lagu xidhay oo maxbuus ku ahaa, 3 maalmood maxbuus ku ahaa. Halkaasaa cuntada loogu geynayey, halkaasuuna ku dabranaa masaajidka dhexdiisa. Muslimiintuna way tukanayeen, uu arkayay. Nabigu waa u iman jiray, wuxuu dhihi jiray: "War Thumaama, waran." Wuxuu yidhi: "Nin haddaad dishana nin ragaa dishay, haddaad i sii daysana nin ragoo abaal leh baad sii daysay." Maalinkii saddexaad buu nabigu yihi: "Xadhiggaa laga furo." Waa la sii daayey, halkaasuu tegey, wuu soo qabaystay, wuu islaamay. Nimankii Najraan ee nasaarada ahaa markay wafdihaan nabiga ugu yimaadeen alayhi salatu wasalaam, ee masaladii doodii iyo marka dambe mubaahalada noqon doonta ay ka carari doonaan ay timid, xilligii dacwada la gaarsiinaya, marti iyo duyuufna ay ahaayeen, nabigu masaajidku dejiyey sal slam. Qayb waxaa ku jirtay hadafa muslimiinta iyo cibaadadooda inay arkaan, lacalallaaha inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Hadday masaalix dacawiya ama sharkiisa Ilahay inuu kaga yareeyo, ama muslimiintaba ay maslaxad dacwo inay gaadhsiiyaan ay tahay, oo dan iyo maslaxad dacwadeed ama muslim ku jirta ay tahayna, gelitaan ku dhib ma laha. Haddaynan ahaynoo ciyaar iyo dheel tahay oo dalxiisaan intaa midna faa'iido lahayn oo isku dhex sasawirayo oo dad qaawan oo waxyaaba aan ficlayn ku samaynaya ay tahayna, iyadana ma bannaana. Wixii aan intaa ahayn, dee waaqicadu marka ay dhacdo baa wixii labadan dhinac midkuu u dhow yahay, min baabi alijtihaad, ciddii fatwadeeda la weydiiyey ama xogteeda haysa ay jawaabi kartaa, ay xukumi kartaa. Wabillahi towfiiq.